Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 16-ka bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xaguu marayaa ka bixitaankii ciidamada ICE ee gobolka Minnesota. Ilaa iyo hadda dowladdu imisa askari oo ciidamada ICE ayay ka qaaday? Arrintaasi waxaa ka hadlay ninka Trump oo u xil saaray arrimaha gobolka Minnesota ee Tom Homan. Sidoo kalena waxaa jirta in wasaaradda amniga gudaha miisaaniyaddii laga jartay, maadaama Koongareeska labada xisbi ay isku raaci waayeen qaabkii lacag loogu ansixin lahaa iyo isbeddelka lagu samaynayo. Dimuqraadiyiintu maxay dalbanayaan? Sidoo kalena arrintaasi Tom Homan wax laga weydiiyey, muxuu ka yidhi arrimaha maaskaraatiga ciidamada ICE ay xiranayaanna? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Miisaaniyaddan laga jaray wasaaradda amniga gudaha ICE ma saameynaysaa, maadaama ay jirtay lacag sharcigii The Big Beautiful Billka loo ansixiyey? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Waxaa jirta qaar ka mid ah xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira baarlamaanka gobolka Minnesota oo ay weheliyaan qareenno iyo dad ganacsiyada yaryar oo saaka shir jaraa'id qabtayna sheegayna dowladdu in awoodeeda ay si xad dhaafa u isticmaashay markii ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha howlgallada ay ka wadeen gobolka Minnesotana. Arrimahaasi waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay Khamiistii ninka Trump oo u xil saaray arrimaha gobolka Minnesota oo Tom Homan oo Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha masaafurinta iyo weliba xuduudaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ICE toddobaadkan gebi ahaanba ay isaga bixi doonaan gobolka Minnesota. Haddaba shalay ayaa waxa uu waraysi uu siiyey telefishinka CBS, gaar ahaan barnaamijka Face the Nation la yidhaahdo, waxaana wax laga weydiiyey halka ay marayaan ka bixitaankii ciidamada ICE ee gobolka Minnesota. Waxaana uu sheegay ilaa iyo hadda in 1000 askari laga qaaday gobolka Minnesota. Waxaa la qiyaasayay ku dhowaad 3000 oo askari inay joogeen. Waxaana uu sheegay maanta oo Isniina iyo Talaadada oo beri ah in boqolaal kale laga qaadi doono. Marka waxa uu yidhi waan yarayn doonaa ciidamada, kuwa yar ayaanan uga tegi doonaa oo baaritaanada socda iyo haddii ay jiraan dad khatar ku ah ammaanka shacabka gobolka Minnesota inay soo qabtaan ayaa looga tegi doonaa. Marka waxa uu sheegay in inta badan la filayo toddobaadkan in la dhammaystiro ciidamada ugu badan in laga saaro gobolka Minnesota. Marka Tom Homan oo ka hadlayay arrimaha ka bixitaanka ciidamada ICE oo sheegay ilaa hadda 1000 askari in la qaaday, waxa uu yidhi:
Well, look, about as of we already removed well over 1,000 people, and as of Monday or Tuesday, we'll remove several hundred more. We'll get back to the original footprint, with the exception of the agents there to do the fraud investigation. Will stay there and continue their work until they're done. The agents investigating the church issue where the people went into the church, they'll stay and get that work done. But there will be a small force, a security force, what we call RFQs, our security forces that will respond to when our agents are out and they get surrounded by agitators and things got out of control. And they'll remain for a short period of time just to make sure the coordination, the agreements we have with local and state law enforcement stay in place and they respond to a public safety threat when needed.
Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey xirnaanshaha wasaaradda amniga gudaha oo ciidamada ICE-na ay hoos yimaadaan. Waxa uu sheegay arrintaasi Aqalka Cad iyo Koongareeska ayay u taalla, ayuu yidhi, laakiin arrinta muhiimka waxay tahay, waxa uu sheegay isaga nafsad ahaantiisu in uusan jeclayn maaskaraatiga, laakiin waxa uu yidhi waxaa badatay hanjabaadaha iyo sidoo kalena khatarta ciidamada ICE ee howlgalla wada. Sidaas darteed si ay u difaacaan ammaankooda oo wejigooda aan loo arkin ayay maaskaraatiga u xiran yihiin. Waxaana uu sheegay isaga nafsad ahaantiisa in uusan maaskiga jeclayn. Waxyaabaha xisbiga Dimuqraadiga ah ay ka dalbanayaan Aqalka Cad waxaa ka mid ah in ciidamada ICE loo sameeyo ID ay xirtaan iyo weliba oo lagu aqoonsan karo, kaamarooyinkana loo xiro, dhar lagu aqoonsan karo oo gaara oo uniformna ah loo sameeyo. Sidoo kalena in laga mamnuuco ciidamada inay maaskaraatigaasi xirtaan, waa ciidamada ICE oo wejigooda ay ku qarinayaan. Waxaa la leeyahay wax sharciya haddii ay samaynayaan, maxay wejigooda ay u qarinayaan? Sidoo kalena inay joojiyaan in bulsho gaar ah ay bartilmaameysadaan, ama dadkani waa madow, waa Soomaali ama waa Latino, arrintaasi inay joojiyaan oo racial profilingka. Sidoo kalena waxaa ah sharci ah in warrant uu garsoore maxkamadeed soo saxiixay in ay adeegsadaan marka ay doonayaan in.
Goobaha sida gaarka ah loo leeyahay, sida guryaha dadka inay galaan. Arrimahaasi ay Dimuqraadiyiinta ay dalbanayaan. Marka already hadda kaamarooyinkii ICE way bilaabeen inay xirtaan, laakiin arrintan maskaraatiga ayaa muranka ugu badan uu ka taagan yahay iyo arrinta warrant inay soo qaataan marka ay doonayaan in ay galaan goobaha qaar. Sidoo kale waa kan Tom Homan oo isaguna ka hadlaya arrinta wadahadalka Aqalka Cad iyo Kongareeska u dhexeeya oo ah isbeddelka lagu sameynaya ciidamada ICE iyo arrinta la xiriirta maskaratiga ID-ga. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay leeyihiin in jaakadaha ay xiran yihiin ICE inay ku qoran tahay ama FBI ama Border Patrol. Waxa uu yidhi mar kastaba magaca ciidamada halkaasi ayuu ka muuqanaya. Marka waxa uu sheegay arrintaasina inay tahay arrin Kongareeska iyo Aqalka Cad u taalla. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi Tom Homan:
Well, I'm not a part of those negotiations that's being done up on the Hill between Senate and House and the White House. I'm not really part of those negotiations. But look, when they say stop racial profiling, that's just not occurring. I mean, and ICE will detain, briefly detain and question somebody based on reasonable suspicion. It has nothing to do with racial profiling. As far as the mask, look, I don't like the masks either. But because threats against ICE officers are up over 1,500%, actual assaults, and threats are up over 8,000%. These men and women have to protect themselves. As far as identifying themselves, they all have placards identifying themselves as ICE, ERO, HSI, DEA, FBI. So they all have placards on them. So I'll let the White House and members of Congress fight that out. But I think some of the asks are just, I think they're unreasonable because there is no racial profiling. There is identifying marks. But masks, why don't they talk about maybe passing legislation to make it illegal to dox agents or something like that? But the masks right now are for officer safety reasons.
Sidoo kalena Wasaaradda Amniga Gudaha waxaa hoos imaanaya hay-adda TSA-da, waxaa hoos imaanaya hay-adda maareynta masiibooyinka, ciidamada xuduudaha, kuwa ICE. Dhammaantoodba hadda miisaaniyaddii waa laga jartay, laakiin ICE waxaa laleeyahay waxaa jirta sharcigii The Big Beautiful Bill, lacag 75 milyan oo Madaxweyne Trump 4-tii bishii Julaay ee sanadkii hore 2025-ka uu saxeexay in ay ugu jirtay. Marka waxaa laleeyahay arrintan miisaaniyadda laga jaray hadda Wasaaradda Amniga Gudaha ICE ma saameynayso, maxaa yeelay lacagtaasi ayay haystaan. Lacagtan waxaa jirta sidoo kale in xarumaha dadka lagu hayo ee detention centerska in lagu ballaarinayo. Hadda laleeyahay goobo fara badan ayay weli dhisayaan. Marka arrintaasi ICE inaysan saameyneynin ayay u badan tahay. Sidoo kale dhinaca gobolka Minnesota, ciidamada ICE intii howlgallada ay wadeen xadgudubyo fara badan ayay sameeyeen. Waxaa jirta hadda garsoore amar soo saaray. Xarunta dadka ICE markay qabtaan waxa ay geeyaan xaruntooda la yidhaahdo Whipple Building, halkaasi oo dadka si kumeel gaar ah loogu sii hayo ilaa iyo inta sida Texas ama gobollo kale, Louisiana loo qaadayo. Marka garsooraha amarka uu soo saaray waxaa ka mid a qofka marka meesha la geeyo horta waa in registration number loo sameeya. Waxay samayn jireen waxyaabaha hadda lagu qabsaday dowladda waxaa ka mid a qofka marka ay qabtaan isla markiiba ay geeyaan Whipple Building, waa laga sii qaadaya, diyaarad ayaa lagu qaadaya. Marka dadkii loo dacwoodo oo garsoore maxkamadeed uu amar ku bixiyo in qofkii lasoo daayana, way adkaanaysaa inay si deg deg ah ku soo daayaan. Marka waxaa laleeyahay dowladdu amare maxkamadeed oo fara badan ayay jebisay, oo dad la garsoore uu amar ku bixiyo in la soo daayo ayay haddana muddo xabsiga ay ku sii hayeen. Marka in registration loo sameeyo qofka ka hor intii aan laga qaadin qofkiiba waxa adagba in la helo meesha uu ku xiran yahay, in la helo ayaa adagba, isla markiiba waa la boodayaan. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in loo sameeyo luqado fara badan qofka qareen loo qabto, islamarkaana luqadaha sida Soomaaliga, Ingiliishka iyo luqadahaas ay ka mid yihiin qofkii waa in turjubaan loo helaa within one hour gudahood. Marka la geeyo xaruntaasi detention centerka waa in qareenkiisa access loo siiya. Sidoo kalena waa in aan xarunta Whipple Buildingka aan laga qaadi karin 72 saacadood, ugu yaraan 3 maalmood waa inaanan laga wadi karin, maxaa yeelay haddii garsoore maxkamadeed uu amar ku bixiyo qofkaas in lasoo daayo, weli Minnesota ayuu joogaa, waa lasoo dayn karaa. Laakiin qofkii haddii Texas la geeyey, waxay noqonaysaa soo celintiisii inay waqti dheer qaadato. Marka ilaa iyo 2 toddobaadna sidoo kalena qofku xitaa in ay suuragal noqon karto in lagu sii hayo goobtaasi oo si deg deg ah aan loola ordin. Amarka garsooruhu uu soo saaray ayay arrintaasina ay ka mid tahay. Dhinaca kale, xubnaha Dimuqraadiyiinta ee ku jira baarlamaanka gobolka Minnesota iyo sidoo kalena hay-addan ACLU oo u dooda xuquuqda dadka shacabka ah ee madaniga ah iyo qaar ka mid a ganacsiyada yaryar ee shir jaraa'id qabtay.
Mid ka mid ah qareenada ACLU ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ilaa iyo hadda xadgudubyo fara badan oo dastuuri ah ay samey, islamarkaana awooddeeda ay ku xadgudubtay. Waxuu yidhi ilaa iyo 700 oo cabashaah ayaa na soo gaartay. Qodobo ka mida dastuurka ayay dowladdu jabisay oo dadka ayay ku xadgudubtay. Waxaana uu sheegay arrintaasi isla xisaabtan inuu jiro oo gobolku tallaabooyin fara badan oo arrintaasi la xiriira uu qaadayo. Haddaba waa kan isagoo shirkii jaraa'ida oo maanta ay xubnaha Dimuqraadiyiinta ay qabteen, isaguna uu qayb ka ahaa, ka hadlayay.
What we have witnessed in the last 2 months is one of the largest deprivations of constitutional protections in the history of our state. It has touched every corner of our state, every aspect of daily life, and the full extent of the harms of Operation Metro Surge are just beginning to be felt and to be tallied. Minnesotans have been detained, Minnesotans have been disappeared, and Minnesotans have been killed by reckless, unaccountable federal agents. The Department of Homeland Security, Customs and Border Protection, and Immigration and Customs Enforcement have trampled on our constitutional protections, violating the First, Second, Fourth, Fifth, Sixth, and 10th Amendments. The ACLU of Minnesota has received over 700 reports of constitutional violations in the 2 months that our reporting portal has been active. That's nearly 200 more than when I testified before the Senate at the end of January. The federal government has not only violated the rights of Minnesota and Minnesotans, they have trampled on the separation of powers, violating nearly 100 federal court orders in January alone. This is a constitutional system at risk of breakdown. When Minnesotans' constitutional rights are violated, their attorneys go to courts to seek remedies, and when the courts grant those remedies, the federal government must comply. When the federal government does not comply, you arrive at where we are now. Thousands of Minnesotans separated from their families, unable to contact their attorneys, unable to locate their lost family members, detained in squalid conditions around the country, and treated as pawns in the federal government's campaign of racial and ethnic violence. The good news is that the state of Minnesota is not powerless. The state can act. The state can act to protect community spaces like schools, daycares, healthcare facilities, and courtrooms. The state can act to disentangle itself and its political subdivisions from this federal violence. The state can act to provide Minnesotans with legal avenues and legal remedies for constitutional harms. And the state can act to restrict and eliminate involvement in the federal surveillance state that the federal government has weaponized against Minnesota.
Dhinaca kale, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota oo Dimuqraadi ah iyaduna waxay sheegtay in howlgalkii ciidamada ICE in uusan weli dhammaanin, welina qabqabashada ay wadaan. Waxayna xaqiijisay in xadgudubyo fara badan ay jiraan oo dowladdu ay samaysay, gaar ahaan ciidamada ICE, oo dadkii layska afduubanayo, layska xirayo, qofkiina la waynayaba oo meel uu ka baxay aan la garanayn. Arrintaasina waxay qayb ka tahay, tiri, xadgudubka ay dowladdu samaynayso, islamarkaana awooddeeda ay ku xadgudbayso. Haddaba waa tan xildhibaanada iyadoo sidoo kale arrimahaasi ka hadlaysa.
The result of Operation Metro Surge, which is not over yet, I want to be very clear. We are still seeing activity in our communities. We are still having our neighbors kidnapped. We are still having observers being aggressively targeted and people being detained. This has brought generational devastation. This is something that Trump and Republicans have brought because Republicans in Minnesota will not stand up to him. Despite the messaging of the drawdown, this is not over. The day that the drawdown was announced, these armed lawless agents are just the armed version of the siege that Minnesota has been under for over a year. Gutting our public health departments, withholding funding for childcare in our public schools, removing children's cancer research dollars, gutting higher education, rural hospital funds, the list goes on and on. Now, after Operation Metro Surge, after the armed part of the siege,
Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.